Ahaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaanna dadka reer SSC Khaatumo, waxaan marka hore laba qodob baan rabaa halkan inaan kaga hadlo, oo mid waa arrintii kufsigii gabdhaha reer SSC Khaatumo, Faraxii Fahiima, iyo mudaharaadadii iyo qalalaasihii. Midna waa xaaladda taagan ee SSC Khaatumo mar walba ku gadaaman, oo ah cadowga hareeraha inaga xiga. Marka hore waxaan ka xumahay oo cod dheer ku sheegayaa kufsigii sida arxandarrada ahaa ama foolxumada ahayd ee loo geystay Fahmiya Farax. Insha Allah waana ku rajo weynahay, madaxweynuhuna wuu caddeeyey, waana qabaa inay heli doonaan cadaalad muuqata. Waxyaabaha deegaankeenna ka reeban ama ayna inagu shaqada ku lahayn waxaa ka mid ah faraxumaynta hablaha. SSC Khaatumo waxay soo martay marxalado adag, guluf colaadeed oo xooggan. Waxaa isugu yimi oo joogay 10,000 oo askari oo aan dhaqan iyo aqoon isku mid ka ahayn, laakiin dhalashadu ka dhexayso. 10-kaa kun ee askari waxaa dhinac socday oo garab taagnaa oo dhiigga la daba socday oo caanaha la daba socday oo dhiig joojinta la daba socday gabdhaha reer SSC Khaatumo oo furimaha dagaalkii goobaha dagaalka kula jiray. Ma dhicin hal mar, mana la arkin wixii dagaal socday 9-kaa bilood ee dhibaato socotay ee waxaasoo ciidana oo aan isku tababar ahayn oo isku dabci ahayn oo isku dhaqan ahayn oo dhalashada uun ka dhexayso. Intaasoo qof inta ay meeshaa joogeen may dhicin hal mar in gabadh ama la kufsado ama gabadh la faraxumeeyo. Tii taa xigtay waxay ahayd annaga dagaalkii Somaliland markii aanu adkaanay ee ciidankii Somaliland jabay, ciidankayagu wuxuu istaagay maalinkii Guumaysi. Oogna ma aanaan gelin, mana aanaan faraxumayn gabdho reerood. Dhaqankayaga ma ahayn, dhaqan Dhulbahantana ma ahayn. Gabdho reerahoodna kuma aanaan samayn jirin, kuwayagana kuma aanaan samayn jirin in cid la kufsado. Halkaa markii ay marayso SSC Khaatumo ay guulaysatay, waxaa weeyaan waxaan anagu jeesanay jidka horumarka iyo ictiraaf raadinta iyo sidaan u buuxin lahayn shuruudaha maamulkayaga. Waxaad ogeydeen 2 bil ka hor in SSC Khaatumo ay martigelisay madaxdii Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, oo ra-iisul wasaarihii Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, golihii wasiiradii, xildhibaanadii, taliyaashii ciidanka, agaasimayaal Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo dhan inay Laascaanood martigelisay. Waxaad arkayseen sawirkii quruxda badnaa ee intaa leekaa ee ka soo baxay Laascaanood. Ma jirin qof madaxa ama mas-uul dowladeeda oo is ilaalo ama staff ama qori ku dhex mariya Laascaanood. Picture aad u weyn oo qurux badan baa ka baxay Laascaanood ama SSC Khaatumo. Cid waliba wixii ay isku dayeysay intii aan ra-iisul wasaaruhu imanin inay, maxaan sheegaa, baqa geliso, warxumo iyo hadalxumo suuqa noo geliso, oo cid kastaaba ay lahaayeen Laascaanood hadda ka horba waxaa lagu dilay madaxweyne Soomaaliyeed Cabdirashiid Cali Sharmaarke. Waxaas oo brobaganda iyo baqabeelayna, Alla raalliha ka noqdo oo ha karaameeye Sayid Xamse Cabdi Barre, uma joojin, wuu ku dhirday Laascaanood inuu yimaado. Taariikh qurux badan baynu dhignay, taariikh gobonnimo ah baynu dhignay, waynu ismuujinay in deegaankeennu yahay deegaan nabada, uu yahay deegaan u taagan midnimada Soomaaliyeed. Intaaba fariin cad baynu dirna. Wixii maalinkaa ka bilaabmay, cid kastoo siyaasadeenna iyo jiritaankeenna cadow ku ahayd waxay go'aansatay picture-ka quruxda badnaa ee Soomaali Maxamed oo dhan gaadhay sidii ay picture foolxun uga dambaysin lahaayeen. Waxaa laga soo shaqeeyey assassination weyn oo lagu dilay wiil. Waad ogeydeen saa ra'iisul wasaare markuu laabtay, wiil deegaanka u dhashay inta la dilay, meydkiisa la soo qaaday ayaa meel la dhigay. Qaabka loo dilay iyo sidii loo dilay waynu garanaynaa, waynu naqaanaa. Ma jirto Shabaab intay qof disho meydkiisa soo qaado qarise, ma jirto. Qofkay rabaan intay dilaan ayay bartaa kaga dhaqaaqaan. Waynu u jeednay inay assassination ahayd. Ficilkii kaa xigay ee ka dambeeyey wuxuu ahaa kan labada gabdhood loo geystay. Waxaa fiican adduunka marka masiiba dhacdo, markaad waddo mar ku kufto, inaad mar labaad haddana dib ugu kufto hadday doqonnimadaada tahay. Waxay ahayd dilkii wiilkeenna Cabdiqani, dilkiisii inuu cashar inoo noqdo, laakiin waxaynu noqonnay dad emotional oo hadda masiibadii taagan la caqliya garaada in laynagu maqan yahay oo siyaasado dowlado shisheeye Iyo kuwo sokay bay nagu maqan yihiin wadogtiin. Ajaanib, sirdoon ajaanib oo haddii aad rabtaan magacyadooda inaan dhabo, iyo sirdoon soo siyaasiyiin Soomaaliyeed u shaqaynayaaba horta way nagu dhex jiraan oo deegaankeena way ku maqan yihiin. Labada wax ee xoogga la saarayo ee lagu maqan yahay hadda waxay tahay: kow, midnimadeenna, halkaa midnimeena ku nimi iyo jiritaanka midnimadeenna in la burburiyo, oo wixii qarmuunaa ee qurunka ahaa ee laynagu soo dhex ridi jiray ee Faarax iyo Maxamuudka ahaa iyo dabdarooyinkii in laynaga dhex baadho oo la helo boyntigaas. Ta labaad, waxyaabo aan macquul ahayn oo isteednimadeenna ka been sheegayo, amnigeenna khalkhalinaya in la sameeyo. Waa taas. Qof baa wiil baa la dilay deegaankeena u dhashay, inta la qaaday xasrad baa xaafadii qolada Jaacsiyaad u badnayd baa la geeyey. Ma is weydiiseen wax saa loo sameeyey? Waxa wiilka Axmed Garaad Caligari inta la dilay meydkiisa loo soo qaaday xaafadda Jaacsiyaadka loo dhigay, ma is weydiiseen? Wax la rabay Jaacsiyaad iyo reer Caligari baa la rabay inay isku dareeraan Axmed Garaad. Borobagandooyinka intaan aleeg baa laga shaqaynaya. Marka haddii dadku ay garan waayaan, aanu bisayl ka arki weyno, inaanu intaanu magac dhowno bannaanka la soo fadhiisanno waa qasab oo idin sheegno. Waxaa gabdha gabadh laba gabdhood baa la kufsaday. Wax la hadda Dhulbahante ishuuga taagan muxuu yahay? Ma taqaanin qaabka assassinationada dadku u sameeyaan ee sirdoonkooda u shaqaysto. Ishuuga taagan baa layidhi muxuu yahay? Ishuuga taagan wuxuu yahay Ceerigaabo. Dhulbahante awooddiisu waa Naalaye Axmed iyo batiradiisu. Haye, Naalaye Axmed uu xanaaqsan yahay. Haddii uu xanaaqsan yahay Naalaye Axmed, cidda maanta la rabo inaynu taabanno waa se iyagu yidhaahdeen. Yaa anigu Naalaye Axmed meel ku calaysan yahay ma arag. Naalaye Axmed dowladdoodii iyo deegaankoodii waxay u dagaalamaya way haystaan. Ceerigaabana jiritaankeenna ku xidhan oo waa la tegayaa. Wax la yidhi labadaa gabdhood baa laga soo shaqeeyey kursigoodii. Waxaa laga yaabaa idinku inay isleedihiin maxaa siyaasadihii labada gabdhood iska galay. Dumarka iyo carruurta waa beelaha birmageydada ee layska soo maro weeye. Labadaa gabdhood baa laga soo shaqeeyey, Dhulbahantaa loo qaybiyey kufsigii. 13 baa hal xaafad laga dhigay, inta kalena waxay ahaayeen falaawir lagu qurxinayay. Saas markay tahay, waxaa laydinka rabaa dadkaygow, ma rabo inaan natiijada ku hor dhaco. Madaxweynuhu sidii uu sheegay waa la hadli, waa la baari doonaa, waana hadli doonaa cidda ku shaqale, laakiin idinkaan rabaa inaan wax idin yara fahansiiyo. Marka waxaasoo kale aad aragtaan, waxaa la rabaa inaydaan intaydaan xanaaqin oo laamiyada gubin oo dhagaxa urursan inaad isweydiisaan meesha maxaa ku jira. Gacan intee leg baa ku jirta meesha? Gacan weyn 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 oo shisheeye oo sokeeye oo ajaanib baa horta deegaankeena ku jirta. Waxa laynagula dagaalamayo iyo dekanada laynoo haysto haddii aydaan garanayna waa dhibaato iyo mushkilad intaa leeg. Fikir Ingiriis baa inaga inagala dagaalamaya, fikir Imaareed baa, Imaaraad baa inaga inala dagaalamaya. Anigu anaa idiin dekanoobaya, soo cawaan maydaan noqon, waxba maydaan garan waayin. Aniga ha lay dilo oo sheey, aniga cidlaha igu dilo, laakiin anaa idiin sheegaya. Khayraadka dhulkeenna ku jira laynagula dagaalamaya, shidaalka dhulkeenna ku jira laynagula dagaalamaya, aragtidii Daraawiisheed ee Sayid Maxamed Cabdille Xasan ku dagaalamay baa laynagula dagaalamaya. Ingiriis ma hadhin. Haddii intuu diyaarday nagu soo kiciyey Daraawiish jebiyey, muu hadhin, weli weyna daba socdaa. Waa inaad ogaataan waxaynala dagaalamayaa inaysan ahayn Somaliland, inaysan Cabdiraxmaan Ciriya Dani keliya inaysan ahayn. Adeegayaal weeye. Shisheeyaa nala dagaalamaya, shisheeyaa deegaankeena haysta, shisheeyaa danihiisa fulinaya. Saado Cali baa xaqa iyadoo ku dhawaaqaysa kumaa soonaysa lagu dilay, aniguna aan mara waddadii. Laakiin waxaa la rabaa idinka inaa wax garataan baa la rabaa ee caqligiinnu shaqeeyo, caqligiinnu inuu shaqeeyo oo aa wax fahantaan oo aa bislaataan oo aad tirahdaan horta deegaanka dadkiinan waaba laydin dhibaataynayaaye, waxa laydinku dhibaataynaya iyo dekanada laydinku dhibaataynaya xagga idinka timi? Daraawiish bay ka soo bilaabantaa, inaynu gumaystay la dagaalanay bay ka soo bilaabantaa taariikhdeena laynagu dhibaataynaya. Waxay ka soo bilaabantaa jiritaankeenii ummadeed iyo inaynu dadka keliya gumaysta diiday aynu ahayn. Xornimadii aynu Soomaaliya xornimadeeda ka dagaalamanay tii gobollada waqooyi bay ka soo bilaabantaa. Horta inaad saa u fahantaan weeye. Maaha waxa laynagula dagaalamaya intaad arkaysa waxaa muuqda 2007 Somaliland oo timi maaha. Maaha bahalkeer maxaa sheegaa Cabdiweli Cali Gaas iyo Daniyo isbedelay maaha. Firdhiyo maanta joogo berri midkana bedelaya maaha. Waxaa meesha yaalla waxa weeyaan qadiyad intan aad arkaysaan ka weyn baa horta lagu dagaalamaya. Dad waxaa jira haddii aynu nabad noqonno oo isteedkeena saa nabadda u ahaado, cagaha ku istaago, oo Soomaaliya nabad noqoto oo shidaalkeena la soo saaro, kuwa fakhriyayaa jira maanta, kuwa innaga deeqna siiya oo innaga dadkeennu ka wada haybaystaan oo aan waxba ahaanayn baa jira, haddii innagu xasiloonni aynu helno oo waxa dhulkeenna ku jira la soo saaro. Horta waxaa la rabaa aragtidiinna iyo fikirkiinna inaad ballaadhisaan oo halkaad maanta joogtaan aad ka ballaadhisaan.
Waxyaabahay aan ka iga yaabiyaa waxay tahay qofka Dhulbahantay wuu ogyahay inuu midnimo doon yahay, laakiin midnimada uu doonayo noocay tahay garan maayo. Walaalayaalow, dadka reer SSC, walaalayaalow, SSC oo dhan maahay, Dhulbahantow, ilmaadeerayaalow, waad ogtihiin wixii aynu dhibaato soo marnay, waad ogtihiin wixii hanad iyo haliyey aynu weynay, waad ogtihiin wixii laynoo maleegay iyo halkii aynu ka soo noqonnay, waad ogtihiin intii hooyo goblantay, waad ogtihiin inta maanta iyagoo laxaadkoodiila inoo fadhiya oo saaran miisas wheelchair lagu jiidayo. Ilmaadeerayaalow, ilmaadeerayaalow, tolkayow, ilmaadeerayaalow, halka aynu maanta taagannahay haddii aynu in yar intaan saa u simbiriirxanno dib uga noqonno, oo halka aynu maanta taagannahay haddaynu in yar ka noqonno, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi Kurdiyiin laba xuduud dhexdood ku baaba'day baynu noqonaynaaye. Dhulbahanto, intaad indhaha furtaan oo caqliga furtaan, tolkayow, please, waa idin baryayaa, qurunkan iyo qashaabiirkan iyo waxaan laydiin soo dhiibay iyo sheekadan Faarax iyo Maxamuudkee uraysa, way uraysaayoo waan arkaaye, ee la raba in laynagu burburiyo. Ilma adeerayaalow, ka tanaasula oo maskaxda fura oo caqliga fura. Oo ma waxaa jira qof reer SSC Khaatumaa oo aan ogayn in innaga inta Nairobi laynoo soo fadhiistay laynoogu soo shiray? Ma waxaa jira qof reer SSC Khaatumaa aan ogayn wixii Siciidan iyo Cabdiraxmaan Ciro Nairobi kaga soo shireen waxay ahaayeen? Ma waxaa jira qof Dhulbahantaa ama reer SSC Khaatumaa aan ogayn in rag Dhulbahanta ka midi ay ahaayeen raggii qandaraaskaa soo qaato ay fulinayaan? Miyaa jira? Ma qof baa jira aan ogayn in Nairobi inta laynoogu soo shiray in fulkaana intaa leeg laynoo soo xidhay? Waxaa layna war qaraxyaa la rabaa deegaankeena in laga sameeyo si laynooga dhigo meel waxaan ku aan gacanba ku jirin oo amni ahayn, oo wixii Somaliland inagu eedaynaysay hal mar in laynaga arko. Ilmaadeerayaalow, caqliga fura. Ilmaadeerayaalow, ilmaadeerayaalow, waa doqoniimo bartii aynu 2010 iyo laba kun iyo dhowr iyo toban aynu maraynay iyadoon qof inaga dhimanayno maanta dib isaga egeegno, isaga dondoonno maahe. Dhulbahantoo, caqliga intaad furtaan, oo anigu Dhulbahante waan ogahay, fadare iyo qurun aan Faarax iyo Maxamuud ahayn Dhulbahante kama dhex jire. In adeerayaalow, ilma adeerayaalow, wayna baryayaay. Ilma adeerayaalow, halkaa midnimaynu ku nimi. Ilma adeerayaalow, nin jeclaysiinaynaa samayn baynu halkaa ku nimi. Hal wax baynu wada doonayna, halka waxaynu wada doonayna wuxuu ahaa jiritaankeenna ummadeed. Khaatimo wax la yidhahdaynu rabnay. War aniga wallaahi baana Firdhiyo u jeclayn oo mid kaloo jaacsi hadduu bedelaya ma ka jecel, laakiin Khaatumaan jecela. Aniga xil ma ka haysto Khaatumo, ma ka rabo mid cusub, ma doonayo inaan ka helo, laakiin waxaan baroorku ah inaga iga badan jiritaankiina. Aniga waxaa iga badan in madasha Soomaali ku wada hadlaysaan aad joogtaan idinkoo calan leh, madasha Soomaali ku gorgortamaysaan aad go'aan ku leedihiin. Inaan calan leeyahay oo aan maanta gabadh qayrka igu odhanayn martibaad ii tahay, ama mid Isaaqa ha noqoto ama mid Majeerteeno Puntland joogta ha noqotay, ayaa aniga iga badan aan baroor ku ah. Ma ila tahay inaan xil anigu doonan kari waaye? Ma ila tahay in anigu xil waaye? Ma waayin, ma waayin, laakiin ma rabaanin xil. Aniga xil iyo xoolo aan karaamo lahayn oo tolkaygu lahayn 18 jir baan ku soo qabsaday, laakiin ma rabo. Waxaan rabaa inaan indhaha ka daawado dadkaygu intay wax noqdeen dhaqaaqay oo mida baan rabaa inaan arko. Waxa aniga igu filan ee hantidaydu ugu burbursan tahay, ee guryahayga ugu burbursan yihiin, oo aan ehelkayga u waayey, oo dad aabbahay baan ugu jecelahay uu furintaa u seexanaya skoskor iyo dhikar leh. Inaa wax noqotaan weeye, inaa idinku wax noqotaan weeye, oo halka aad taagan tihiin aydan yar dib uga noqon. Waryaa, 30 jir baan dhiikar ku leeyahay oo sokor waxaan sheegaayey ku leeyahay oo halka aan ku xanuunsanaya oo saacad isdaba sida. Gaaja iguma ridin, nin iguma ridin, stress kale iguma ridin, idinkan taaba idin qaada. Waan ogahay intaas soocada waa inaan leeyahay sida gabadha xorta ay u socon karto ma socon karo, idinkaa idin dakanaysna. Hal waxaan kaga samrayaa oo ku gamaya oo ku ogaanaya oo ku ilaawaya halkaa wuxuu yahay inaad midnimadiinna iyo jiritaankiina aad ilaashataan. Haddii idinka laydin qaybiyo, haddii 30 sanno wixii laynagu qaybiyey een ku googo'nay aynu ku burburnay ee ahayd qayb iyo xukun oo ah Faarax iyo Maxamuud iyo Fadare isku uraysa oo Hawd iyo Nugaal iyo qurun ah, Haddaan tiida ka dhex arko inaan anigu nolosha inaan horta kaba sii hortaga aniga ii dhaanta wey. Ilma adeerayaalo oo ilma adeerayaalo oo tolkayow, Dhulbahantow oo siyaasiyow oo garaadow oo waxgaradow oo dumarow, ilma adeerayaalo, waa idin baryayaay. Ilma adeerayaalo, gorkaan idin haysta waad ogtiin meeshaynu ka nimiye. Ilma adeerayaalo, waad ogtiin waxaynu xaalad soo marnay. Ilma adeerayaalo, waad ogtiin wax marxalad inagu gadaamane. Ilma adeerayaalo, waa idin baryayaay, midnimadiina iyo jiritaankiina iyo sidii aynu wax ku noqonnay waad ogtihiin. Inaad adeerayaalo jiritaankiina ilaashada. Laynama raba inaynu jirno, in layna tirtiraa la rabaa. Innaga laynama rabay, deegaankeenna la rabaa. Heshiis baa lagu yahay, mid Soomaali ah, mid shisheeye Soomaali u adeegaya, shisheeye kaloo bannaanka joogayna kula dagaalanay intuu dhulkeenna u socdaa. Dhulbahantow, haddaynu inagu mid nahay oo aynu garanayna waxa aynu rabno, hal qof oo wax inaga bedeli karaa ma jiro. Hal qof oo wax inaga bedeli karaa ma jiro. Waa idiin sheegaya waxa la maleegayo. Waxa la maleegayaa waxay tahay Firdhiye idinkaa shalay keensaday. Anigu maalinkii la keenayay ee Dhulbahanta keenay talaan bixiyey. Laba waxba anigu maalintaa waan ka taliyey, labadii wax midna maydaan qaadan. Waxaan ka taliyey oo aan ku taliyey, war Dhulbahanto 30 sano waxa xalkaa dhigay ee ay xalkaa la joogeen oo ay xalkaas sidaa foolxumada le ugu burbureen waxay ahayd sheeko Faarax iyo Maxamuuda oo ka soo bilaamaysay dowladda Siyaad Barre. War hooy, haddana berrida sidiina isku uraysaane oo isku muuqmuuqanaysaane, ninkaa hayaag ee musharaxa ee Bashiir la yidhaahdo doorta. Talada anigu maalintaa taliya taas ahayd. Waa layga diiday Bashiir, Firdhiyaa la keena. Wax la yidhi xaaladda markaanu eegnay ee xalkaa eegnay ee xagga kale eegnay, Firdhiyaa mudan. Waayahay baan idhi. Talabaadaan ku taliya waxay ahayd, war dowlad baynu samaynaynaa oo wax dowladnimo u eeg baa la rabaa. Aasaas bilowgeenna ugu horreeya in laynaga arko. Inaga daaya in madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen iyo guddoomiye baarlamaan Dhulbahantaa aynu keenno. Kursiga madaxweynaha haddaynu inagu qaadanno oo Dhulbahanta qaato, ka labaad Fiqishini ha qaato, ka saddexaadna Madhibaan ha la siiyo. Inta Warsangeli la doonaya inuu isku soo dhammaystirmayno. Taana lama yeelin. Guddoomiye baarlamaan Dhulbahantaa, madaxweyne ku-xigeen Dhulbahantaa, madaxweyne Dhulbahantaa baad keenteen. Firdhiyihii aa shalay keenteen Dhulbahantow, Ilaahayna kuma ceebayn. Kursi dhiiglaa loo dhiibay, kursi aan dhaqaale lahayn baa loo dhiibay, kursi aan kala dambayn iyo nidaam lahayn baa loo dhiibay, kursi waxaa loo dhiibay aan siyaasad lahayn oo dad kale uu yahay dad haddii xitaa brobagando ama waxaan sheegaa foosto iyaga ku qarxaysa la soo jeeda, qaar ka mid sii laadayaan iyagoo garanaya waxay tahay inay ku qarxi doonto. Ilaahay ku muceebayn. Xorayntii deegaanku ku guulaystay, raadintii aqoonsigu ku guulaystay, wuxuu ku guulaystay inuu difaacdo deegaankiisii, keenana aqoonsi cid waliba kala dagaalamaysa. Waad ogtihiinoo waxa aynu rabno oo deegaankeennu rabo meesha ay taallaa waa Xamar. 6dii February go'aankii ismadeennu galeen ee ahaa ay soo saareen 6dii February ee ahaa waxaan nahay state iyo maamul hoostaga dowladda federaalka Soomaaliya. Waxaad moodaa isimadii inoo saxeexay laftoodii, kuwii inoo saxeexay laftigoodii inay waddada ka weecinayaan dadku ay ku ciyaarayaan baad moodaa mararka qaar. 6dii February go'aankii ismadu saxeexeen kii Firdhiya Xamar ku yimi, haddana aqoonsigan ku helay buu ahaa. Madaxweynaha shaqo soo aaday, waxaad arkaysaa dad Dhulbahantoona muxuu ka qabanayaa Xamar, 2 bilood buu maqan yahay. Oo haddaan Xamar la aadin marka xaggee la aadi lahaa? Tel Abiib baa la aadi lahaa. Xamar waa caasimadii ummadda Soomaaliyeed, waa bartii wax lagu kala goynayay taallay. Madaxweynaha waxaa yimaada Jubbaland baa imanayay, 3 bilood iyo 2 bilood ba inta shaqooyinka isugu dhammaanayaan wuu joogayey. Ka Galmudug baa imaada, cid madaxweynahooda caayasoo dhan muxuu intaasoo dhan Xamar ka qabanaya lama arag. Innaga miya halkana lasoo fadhiisan muxuu ka qabanayaa? 2 bilood buu maqan yahay, 2 bilood buu Xamar joogaaye.
2 bilood buu Xamar joogaay, muxuu ka qabanayaa baa la odhanayaa. Cid kale oo maamulkooda haysato caayis arki maysid. Haddaan idiin sheegayaa, haddaan idiin sheegayaa. Haddaba Nairobi waxaa lagu soo galaan idiin sheegayaa. Nairobi hal musharax baa laga soo saaray oo lagu soo heshiiyey. Aniga awoogay weeye, waa Cabdirasaaq Khaliif Axmed Guuleed Faarax weeye. Shirkii Nairobi ka dhacay ee Khaatumo ee loogu shirayey ee Cabdiraxmaan Ciro iyo isugu yimaadeen, ay isugu yimaadeen Cabdiraxmaan Ciro iyo Siciidani iyo cid kastoo Dhulbahanta rabtay hagardaamadiisa, hal musharax baa la soo saaray. Aniga waa awoowgay, waa Cabdirasaaq Khaliif Axmed Guuleed Faarax. Laakiin idinka dantiina kuma jirto. Anigu adeerayaal iyo awowayaal marba meel soo istaagaya ma jecli. Reerkayga in Cambaashaan ugu jeclaa subax baan go'aan ka qaatan halkaa dhiga. Waxaan u dhigayna tiinay ahayd aan ka weynaysiinayay. Awoogay baa sharaxan, laakiin maaha maanta, dantiinnana maaha, danna idinkuma jirto. Musharaxa shirkaa ka soo baxay ee labadii maamul iyo Imaaraad isla qaateen ee ay sharxeen waa awoogay, waa Cabdirasaaq Khaliif Axmed Guuleed Faarax Deer weeye. Idinka idiin taalaasaad ka yeelaysaa, laakiin anigu taladeedu waxay tahay, aniga taladeedu waxay tahay, haddii Jaamac Siyaadni ku jiray Dhulbahante matali lahaa ama Khaatumo matali lahaa oo daahira oo siyaasiya oo aan Puntland tegin oo Somaliland tegin, haddii uu ku jiray waa fadhiyo waad haysataa. Ta kalean idiin sheegayaana waxay tahay, haddii Jaamac bedelayaa ma jira aniga caqligayge afridhiyo ka tegaysaan oo ciddaantoo kale aynu garanayno, ha uga guurina nin kaloo Jaamac Siyaadoo shalay Somaliland ka yimi oo saaxiibo badan ku leh, Danina ay walaala yihiin. Waankiina idinkaale, anigu qofkaa ma idinku qasbay, laakiin waa garanaysaan kii idiin daran iyo kii idiin daran. Laakiin waa idiin sheegay musharaxa soo baxay ee shirkii Nairobi ku soo baxay aniga awoogay weeye. Awoogayna maanta maaha, awoogay waa gacanta midigeedani. Somaliland shalay waa joogay oo wada joogi jirna. Aniga waa ninka siyaasadda Somaliland igu soo daray meel weyn iyo Soomaaliyaan baa anigu la raadinayay, laakiin awoogay isaga xaggaa tegey. Ogahay kuwii xaafadayda ahaa waan ogayna xanaaqayaan, laakiin Yurub baa idin yidhi. Beri horaan idiin sheegay, beri hore. Had ma idinla tahay inaan kala jeclaysanayo Mahad iyo Cabdirasaaq? Had ma idinla tahay tii aan Mahad shalay ku diiday, tii aan shalay ku diiday Mahad Cambaashe aan ku saarayna Cabdirasaaq uga turaya? Had ma idinla tahay? Aniga nin dad god ku ridaya waxba isma nihi. Ninkii raacaya ee isagu isku koobaya isaga wataa ama xanaaqa ama qarxa. Hal mid baana idin leeyahay, midnimadeenna iyo jiritaankeenna 2 sano ummad ku kala cabanayso le hoggaan baa xumaaday. Anigu waan yaabaa mararka qaar. Waxaan ogahay, mataqaaniin, dhallinyaradeenni public figureka in gacanta lagu dhigay, in gacanta lagu dhigay oo awoowe Cabdirasaaq madaxtooyada Puntland ku xidhay oo uu yahay Mukhtaar Cabdi Jaamac, maaragtay wiilka la yidhaahdo ee wariyaha ku yaro Rabla sharaxayo Facebook ugu qoran tahay, maaragteen? Cabdiqaadir Xayraan ma aragteen? Shaaciryaro ma aragteen? Anugu wax la qariyo munaafaqad ma aqaani. Intaas way weliiskaraysan yihiin. Aragtida Puntland bay noo shaqeeyaan, musharaxoodna waa Cabdirasaaq. Saas waaye. War hoy, i dhegeysta. War hoy, aniga ciidanimada waxbaa iga bilaabay, intelligencegana waxbaa iga bilaaban, waxbaan aqaan. Wallaahi qofna ma dulmiyo, wallaahi qof ma dulmiyo. Aniga Fadhiye iyo Cabdirasaaq, Cabdirasaaq bay xiga, waa awoogay, waa aniga caawa halkaa idiin soo dhigay. Anugu yaan ahay? Naag reer Faarax Deeraan ahay. Cabdirasaaqna waa ina Khaliif Axmed Guuleed Faarax Deer weeye, wadagaa Faarax Deer. Laakiin waxba isuma nihin. Ninkaan dan Dhulbahanta wadii waxba isuma nihin.
Wallaana waxba isugu ahayn oo bilaanaan isugu ahayn. Gruubkaasi waa Puntland, waxay u shaqeeyaan oo qoraalada iyo aragtida u soo qora Cabdifataax Cabdinuur, ninka la yidhahday wasiir dowlaha madaxtooyada ah ee caayay maanta dhaweyta halka ra'iisul wasaare kasoo caayay. Intaasi waa gacan Cabdiqaadir Xayraan. Afayeen mu ahaan jirin inabtigay xisbiga Waddani anaa ku daray Cabdirasaaq Khaliif, isagana anaa isbaray, anaa u geeyey. Carha soo hadla hadhaho waa been. Siyaasadda anaa dhugta u soo geliyey, usoo bilaabay Cabdiqaadir. Meeluu siyaasad kaga jiray ma jirin, mascalad waan wada joognay. Hadda waxaa lagu yidhi, mataqaana, awoowa ku yidhi, wuxuu yidhi markaan madaxweyne noqdo oo Khaatimo madaxweynaheeda noqdo. Horta waxaa la wadaa idiin sheegaya, barnaamijka la wadaa Cabdirasaaq loo dhisanaya idiin sheegaya. Waxaa laga shaqaynayaa Puntland weyn wax la yidhaahdo, in firdhiyahan Khaatumada ku dhegan ee jaajuurka ee halkan taagan ee la Khaatumo, Khaatumo inyo Khaatumo ee aan taleefon Hargeysa ayna soo wacin, mid Garowe ayna soo wacin, la isku horleexiyo. Hadhowna wax la yidhaahdo Puntland weyn in la sameeyaa horta la rabaa. Taa fahma. Dani Cabdirasaaq waxay kala bedesheen oo ku heshiiyeen, haddaa firdhiyo meesha igala leexiso oo firdhiyo aad iga hor duudo, adigana Puntland baan kaaga tegay, aad madaxweyne ka noqonaysaa markaynu isku darno, markaynu isku darsanno intan Khaatumiya Puntland, aniguna Xamar baan aadayaa, musharax baan ah. Horta inaa fahantaan weeye inta awaawiya ku heshiiyeen Siciidani ee awaawa ku sharxan yahay, adiga Puntland baan kaaga tegayaa, anigana Xamar baad ii diraysaa. Horta meeshan la soo burburi oo fadhiya iga hor leexi. Taas weeye horta, waa taa. Taa ma idiin sheega. Cabdiqaadir Xayraan wasiir naawila weeye. Faarax Cawad baa lagugu bedelayaa baa lagu yidhi. Adigana adiga Faarax Cawad baa lagugu bedelayaa baa adiga arkay wuxuu shubaya. Walaalkay waan la taliyey, afar jeer baan la hadlay. Aniga saaxiib ahayn. Waxaan ku yidhi, Cabdiqaadirow, haddaadan joojin kala gurgurkan iyo kala qoqobkan iyo waxaan aad waddo, haddaadan joojin, aniga wax la qariyo qurin baa ku jira. Halkaasaan soo fadhiisanayaa, dadka waa u sheegayaa wixii jira. Awoowe anoo Nairobi joogaan la hadlay, waxaan ku yidhi, awoowow, miyaa sharaxanta? Maya biigu yidhi. Awoowe, aniga ma raba Khaatumee, waxaan rabaa xildhibaan federaala oo anigu ninkaasan Xamar raacaya, Xamar ku dhisaya. Markii dambe aragtidii waa isbeddeshay. Awoowe wax layidhi, cidaan adiga ahayn oo fadhiyo nagu horweecin kartaa ma jirta, adigu soo sharaxa. Maalintaasna awoowe waa wada hadalay. Waxaan ku yidhi, awoowe, fikirkaa lagu burburinayo Khaatumo baad qaadatay, soo maaha? Fikirkaas Khaatumo lagu burburinayo ee Dhulbahantana Kurdiyiinta la rabo in lagaga dhigaad qaadatay, soo maaha? Haa. Halkii Mahad Cambaashiga maray baad iga martay. Nabaday, aniguna jeclays ma qoro. Bartii Mahad iga maray ee aan Mahad subaxa Soomaali baratay ninkaan la dagaalamaya, adigu waa simantiin baan ku iri. Bartaasaad iga martay, qofka ugu horreeya kula dagaalamaya ee dadka kuu sheegayaana waa aniga. Waan idiin sheegay, waan idiin sheegay. 2 beri kadib waa imanaya awoowe, isagoo xooggan oo lacag badan wata oo kaambeenkiisu fara badan yahay oo soo socda. Awoowe waa imanayaa. Idinka idiin taallaa saa deegaankiisa u difaacanaysaan iyo saad yeelaysaan. Aniga shaqadayda maaha. Kuwii reer Faarax ee reerkayga qaylin jirayow, idinkana idinkii Dhulbahanta, Dhulbahanta ii weyn oo ii muhiima. Waxaan arkaa mararka qaar aniga la raba in laygu keentira xitaa anigaygan ee xasaradda Puntland soo mareegta. Waxaan idinku dhaafiyma Jaamac Siyaad bay deganta. Aniga Jaamac Siyaad dee cid baan ka ahay. Aniga Jaamac Siyaad naag reer Warsame Faarax Deeraan ka ahay. Faarax Deerna waa aniga tuugtooda idiin sheegaya. Kuwana waa idinka saaray, kuwana waa idla saaray. Haddaa iska saaraysaa. Anigu waxaa ma degenin. Aniga waxaan deganahay oo aan rabaa, aniga reer Faarax subaxuu boqortooye ahaabaa jirtay. Reer Faarax Deer subaxay boqortooye ahaayeen oo in Cambaashana halkaa fadhiyay, taliyihii ciidanka, guddoomiyihii baarlamaankuna fadhiyey, garaadkiina isnaac fadhiyeen oo saddexda reer Faarax Deer ahaa way jirtay. Qofkii ugu horreeyay intuu ka hor yimi ku yidhi, garaadow ama reerka adaa garaad waa jihee Jaamac Siyaad oo tali oo Dhulbahanta wuxuu raba ku dar ama cimaamadda iska dhigo Jaamac Siyaad si aa ku shaqaysteena anigay ahayd. Anaa dib baan suuki sheegay haddaydaani garanayn. Ina Cambaashe maalinka laga quustana aabbahay baan ku idhina mari. Soo inagu reer Faarax manin nahaa, innaga dadka hor leexinanayna mari. Saakan ayay taagan tahay, hooga Cabdirasaaq way taagan tahay, dee iska qabto.
Ama u dhiibta saa haydinka dhigee, ama hee u dhiibta haydinku rido. Taasaan kaga gudbayaa. Kulligiin waxaa laydinka rabaa inaad noqotaan sirdoon iyo askari. Inaad hee noqotaan, qof walbaaba sirdoon noqdo oo dhinaciisa xogta ka raadiyo oo wax ka baadho oo wax ka doono. Amnigiina inaad ilaashataan, siyaasaddiinna ilaashataan, jiritaankiina inaad ilaashataan, idinkaa laydinka rabaa. Cid ha ka sugunina. Soo Firdhiyi madaxweyne idin maaha? Soo kuwo kaloo madaxweyneyaani ma iman doonaan? Kulligiin askar noqda oo sirdoon noqda oo nabad sugid noqda. Haa, commentiga dadkaan arkaya markii hore. Haa, Cabdirasaaq Ataash, Cabdirasaaq Ataash, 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 Cabdirasaaq Ataash iyo Cabdirasaaq Khaliif horta saaxiibo soo jireena weeye. Anaa idiin sheegaya, saaxiibo soo jireena. Ilaa Somaliland markii la joogay ganacsiyaa isugu jiray, sheerar baan lahaa, Hotel Suldaan oo kale ka mid ahaa Hargeysa. Cabdirasaaq Khaliif iyo Cabdirasaaq Ataash saaxiibo soo jireenay ahaayeen. Mar wasiiradana waa la wada ahaan jiray, soo ma ahayn? Markii hore laba Cabdi baa la rabay in la sharxo, laba Cabdi si hadhow ay isugu guuraan oo codka isugu shubtaan. Laakiin markii dambe waxay ku soo ururtay Cabdirasaaq Khaliif keliya in la sharaxdo. Cabdirasaaq Ataash rag waaweyn buu wuxuu ku yidhi: "Anigu ninkaan sharaxaya ii sharaxan waa Cabdirasaaq Khaliif ee maha Cabdirasaaq Ataash." Ma fahanteen? Oo idinkaa marka anigu warkii idin siiye. Insha Allah gabdhaheennu cadaalad way helayaan, kuwii ku xadgudba way ka helayaan. Laakiin ilma adeerayaalow, halka midaan idinku darayaa wuxuu yahay kaan idin siinayaa wuxuu yahay ee aan idinkula dardaarmayaa: haddii mishin lasoo maleegay intuu dhaco oo gabdha la kufsaday oo Dhulbahantow raggii gabadha kufsaday lasoo qaqabtay ee jeelka ku jiraan oo layidhi cadaaladdaa la marinayaa, haddaan meesha wax ku jirin, timir laf baa ku jirtee, haddaan meesha wax ku jirin, maxaa mudaharaadka iyo in magaalada la dhaco iyo in la boobo iyo in la qaso iyo in la isxabadeeyo oo ay dad kale inaga dhintaan maxaa sababay? Haddaanay ku jirin maxaa sababay? Timir laf baa ku jirta. Ilaahay maskaxdan muxuu inoo siiyey madaxa ku jirta in wax ku shaandhayno, soo maxaan ku kala eegno, soo ma ahayn? Maxaa timir laf baa ku jirtee haddii dadkiiba la xirxiray, maxaa sheegay, layidhi waa la bahalkeeraynaya, ay jeel ku jiraan nimankii, in la sameeyo magaalada la mudaharaado oo la jejebiyo oo askarta la xabadeeyo maxaa keenay? Maxaa keenay haddaan ilaa maamulka dhexdiisa laga shaqaysanayn oo lagu jirin ninkii gabdhaha kufsaday inuu taxaan aado mid ka mida? Maxaa keenay? Ma fahanteen waxaasoo dhan waxa loo samaynayo? Inaynu intaan xanaaqno, ilaan dad waalan baa lainoo yaqaanaayo, waxaasoo qoriyanu haysanay, waxaasoo gaariya cadowga ku foorara, inagu iskula soo jeesano baa la rabaa. Saas waaye. Maxaa laga rabaa? Hebel baad necabtay. War anigu waxaan necabahay wixii jiritaankayga necabay raba inuu kurdi iga dhigo baan necabahay. Anigu waxaan necabahay wixii raba inuu jiritaankayga intuu iga tirtiro, minority Soomaali dhexdeeda ku nool kii raba inuu iga dhigaa necabahay aniga. Ilaahu mumina qujo la dhasho, ilaahu mukay dhalay ahaado. Waa idiin sheega, suma wallaahi waa idiin sheega. Cabdirasaaq Khaliif iyo aabbahay waa saaxiib, Yuusuf Quuje. Haddii aabbahay xitaa iga soo ururto Cabdirasaaq iyo filinka lasoo maleegay inuu raacayo, halka intaa soo fadhiistaan idiin sheegaya, waxaan dhahayaa ka shaqaysta macal Quuje laftiis. Intaan halkaa idiin soo fadhiisto baan idin leeyahay macal Quujay soo gashay sheekadii ka shaqaysta. Soo hadda waxaan idiin sheegaya kuwa reer Faaraxa maaha. Yuusuf baan ku yidhi, Yuusuf aabbahays isaga maaha kii dhalay. Cabdirasaaq waa saaxiib, way isku dhow yihiin. Haddaan arko inuu aragtidiisa ku raaco, halkaasaan idiin soo dhigaya, waxaan leeyahay shaqa ka qabsada. Aniga kii gumaynaya gumaynaya ee raba in madaxaygu hoos eego oo gabadh qayrka iga reebo oo diida sida gabadha Majeerteeniya ta Isaaq inaan u labisto oo i xaragooda, ninkii diida yaa ee doona inuu iga dhigo gun aan laha iga dhigin, kaasaan anigu necebahay walaa, kaasaan necebahay aniga. Kii jiritaankayga aan rabin raba inuu marti iga dhigo oo reer kale hoos geeyo oo markaas dhaho kaftanoo doobi laygu dhaho naa marti baa tahay aamus, kaasaan anigu necbahay. Ee cid kalaan gaar necebahay ma jirto.
Waxaan idin leeyahay wax weyn oo lasoo maleegayo oo soo socdaa badan oo jira. Waxaa isdili doona mataqaanin hadda barnaamijyada laga shaqeeyay mataqaanin aanooyin magaran reer isdili jiray, ree hebel baa ree hebel dilayn, hebel baa in hebel dilay, dhibaato ka dhex dhili jirtay magaran. Kuwii waxtaa dib loo soo cusboonaysiinaya si mushkilad uga timaado. Heedha meel kasta oo beri xitaa nabar yar ka dhacay aynu iska soo dhaynay, qoloftaa laga qaadaya, waa la xoqayaa, waa la xoqayaa, waa la xoqayaa. Waxa la soo wado iyo webiga yaa weyn, waxa la soo wado iyo webiga yaa weyn, wax weyn baa la soo wadaa. Waxaad ogaan doontaan dad badan badan oo aad hadda jeceshihiin oo u taqaaniin inay qadiyaddeena daacad ka yihiin, tuugada ugu xun dadka inay yihiin. Halgankeenoo bilaabmay oo xabaddu wax yar socoto, waxyaabihii aan idiin sheegi jiro oo dhan wax ka mida waad aragteen. War Siciidan subaxi 24 24kii August aan ooyaya, maxaa idinku idhi? Ee Siciidan isagoo laga sugaya rasaas uu inaga dhuuntay ee tegey, maxaa idinku idhi? Ila idinku saaxoo ma ogedine. Waxaa idinku idhi Deni iyo Muuse Bixi telefoonka iskama baxaan, labadoodana Imaaraad baa xukuma, waana saaxiibbo. Dhulbahantoo tol ma lihidin ee tashada. Waa idinku yidhi tiina waa tii soo baxday. Deni halkaa intuu isqarin kari waayey waa kii idinku yidhi haa, waxa weeyaan Dhulbahanta sidan yeela, sidan yeela, waa kii idinku yidhi. Ma xasuutaan wiilka habeenkii la dilay Caligeli? Ninkii ugu horreeyay wiilka warkiisa soo qoray yuu ahaa geerida? Yuu ahaa? Wuxuu ahaa Geelin Media. Kii ku xigay hadlay xeerlaaliyaha ahaa lahaa waa la isku wada dhex jira, isna yuu ahaa? Wuxuu ahaa Doqon Jaamac Siyaada oo 20 sano Puntland u shaqaynayay buu ahaa. Madaxweyne Firdhiyow, mid waa kuugu cudur daaraynaa. Waxaanu kuugu cudur daaraynaa in dhowr iyo tobankii sano ugu dambeeyey inaadan deegaanka joogin, aad ka maqnayd oo aadan dadka aqoon, kii basaas ahaa iyo kii mushaahar qaadan jiray iyo kii baalkii samayn jiray inaadan aqoon. Waa ognahay, waa kuugu cudur daaraynaa. Laakiin dadka shaandhee kaa xeerdhaaliyahaayoo kale hadda inuu meesha kasii muuqmuuqdo may ahayn. Madaxweyne, iska shaandhee dadka, iska shaandhee dadka. Reer Khaatim waa u sheegayaa, Jaamac Siyaad Firdhiye ka nadiifsan oo ka xalaalsan oo siyaasi oo saaka noo nool aad hoggaan u dhiiban lahaydeen ma jirto. Haddaan hoos u noqdo, gurigaasoo maaha gurigii Jaamac Siyaad ee qaniinka iyo baalka badan aan ku ogaa, Firdhiyaa ku jira, waadna kala baxdee. Haddaad soo daynaysaan iyo haddaad haysanaysaan, taastaasaan kaga gudbayaa. War hoy, midnimo laabtiina geliye. War tolkayow, war tolkayow, naag adag adadag oo adag oo aan cidin loodin karin baan iska dhigaa oo isku aqaana inaan ahay. Oo ilmaadeerayaalow, indhahayga idinkunba ilmo ka keena ama idinkoo dhibaato laydiin geysta ama dhibaato isu geysanaya markaan arkee, ilmaadeerayaalow, dhibka ilmadayga ilaaliya. Oo ilmaadeerayaalow, stroke baan isaga baqaa markaan arko war dhiilo xaggiina iga yimaado, taleefonka layga soo wacay xaggaas oon ka naxaaya. Ilmaadeerayaalow, ilmaadeerayaalow, Ilaahay baa idinku dhaarshay, waxaad inaga ilaalisaan oo aad inaga eegtaan oo aad hal gacan wada saartaan qofkii aad ka aragtaan inuuna kala qaybinayo. Haddayna Caydiidoo kale soo maaha, soo wacalkaa maaha oo Jaacsiyaad ma sheegto, Cali Maxamuud ma sheegto. In Caydiidii Afkaabsoo kama wada dhalan labaduba Jaacsiyaad. Ninkii yidhi Dhulbahanta muu dhalan oo wuu dhalanayaa, Dhulbahanta ma jiro, wuu dhintay, wuuse dhalanayaa, soo ma ahayn? In Caydiid baa maadeer ayaa odhanaya. Soo ninkii ra-iisul wasaarihii qaranka Xamse Cabdi Barre shalay wixii loogaa ku sheegaya soo ma ahayn? Ma ogtiin wuxuu ku caayayo? Wuxuu Xamse ku caayaya ma ogtiin? Ee wiilka Maxamuud Saleebaan loogu dhiibi waayey hadalka ee isaga loogu soo dhiibay, ma ogtihiin idinku? Waxaa loogu soo dhiibay oo isaga loo yidhi ra-iisul wasaaraha cay, innagii ogaada in layna kala dilo, innaga iyo Soomaaliya layskeen tusoo laynaga dhigo dad waalwaalan oo bilaa abaala oo dadka caaya. Ra-iisul wasaarihii Soomaaliya shalay iyadoo la leeyahay Xamse ma taqaaniin maalintii loo imanayay, kursigiisa iyo naftiisa wax halkaas inoo dhigay. 100 iyo intaasoo xildhibaan baa xarkan taagnaa oo ka midaysnaa jiritaanka wax la yidhaahdo. Horta caqabadahaynu marna idinkuma ogdin. 100 iyo intaasoo xildhibaan waxay ka midaysnaayeen jiritaanka waxa la yidhaahdo iririisan. Anaa idiin sheegayay, 100 marka laga yimaado laba maamul oo Daarood oo xarkan fadhiyaa waxay ka midaysnaayeen maamulka saddexaad oo Daarood inuusan iman. Labada caqabadoodba iyagoo taagan yihiin buu Xamsi intuu halkaa istaagay wuxuu u bareeray inuu Laascaanood yimaado, haddii uu ku dhimanayo iyo haddii inta subaxa mooshinta laga keeno laga qaadayo xilka.
Iyadoo la leeyahay shuruudihii dastuurka waxbaa ka dhiman oo maybe shuruudihii stateka waxbaa ka dhiman, ayuu inoogu dhiiridoyna siiyey in ninkan Dhulbahanta caayo Xamse oo waxaan arkay ku sheego, weliba nin Jaacsiyaadi. Ma fahmaysa in labada macnee laga rabo? Waa in la dhaho ninkan saa u caytamaya odhaahdaa yidhi waaye waa Jaacsiyaad oo ninku caaya waayo waa ra-iisul wasaarihii qaranka, khaatimayaa madaxweyne kaa waa Jaacsiyaad. Humaagyada laynaga rabaa waa noocaa. Humaagyada laynaga rabo waa noocaa weeye, foosha xunxun. Ina Caydiid tolkii wuu sheegayaa, ina Caydiid bulaacadiisii way badatay, cayadiisii wuu batay. Cidda ceebtiiyo dakanada qaadanaysaana Cismaan Maxamuud iyo Baha Dhulbahanta maaha, Maxamuud Saleebaanna maaha, waa nin Dhulbahanta abaa laleeyahay Jaacsiyaad, waa nin Warfaa Jaamac oo Cali Faaraxa baa laleeyahay, waa nin Maxamuud Cali oo Cali Maxamuuda baa laleeyahay. Tolkayow, ina Caydiid qabta, ina Caydiid ama xidhxidha oo jeel ku rida ama dila, waa xalaal oo dhiiggiisu waa xalaal, aakhira la isweydiin maaye. 80 jirka ama xidha oo qabta. Ina Caydiid erey kasta oo sheeyo usoo dhiibo oo fool xun oo qarmuun oo uu yidhaahdo, dekanadiisa iyo ceebtiisu sina ugama galgalan kartaan, sina uma galgalan kartaan. Ina Caydiid ama dila ama xidha. Waxaa idin leeyahay kulligiin, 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 kulligiin. Hadda waxaa laga shaqaynayaa qaraxyo inay dhacaan. Waxaa laga shaqaynayaa dad inta la dilo ama baastooladan qadheeda la maqlin ha lagu dilo, ama inta la qaato oo bannaanka la geeyo ha la soo dilo, meydkooda ha laydiin keeno. Waxaa laga shaqaynayaa inta dad la dilo in la yidhaahdo iyaga iska dilay, oo wixii annaga nagula dagaalameen awalba iyagaa Shabaab ahaan jiray oo kuwa isdilay in la yidhahdaa la rabaa. Take care, aad baan idiin salaamay.